Maanta waxaa la ciyaaray kulamo dhowra oo ka tirsan horyaalada kala duwan Ingiriiska. Kulamo xiise badan ayaa maanta la ciyaaray. Sidoo kale horyaalka dalkaasi Spain oo kulamo iyaguna cajiiba la ciyaaray, Lamine Yamal iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyaguna wacdareeyay kulan unbelievable soo bandhigay. Habeen isagu wiilka Lamine waxba laga qaban waayo, kubaddiisiina isagu garoonka kala qaatay. Sidoo kale City way guulaysatay, habeen qurux badan bayna qaadanaysaa. Si kulamadaas oo dhan aan tafaasiil uga helno falanqaynta Liverpool guushii iyaduna ay gaartay waan ka hadli doonaa dhammaan. Waxaa umuurahaasi la falanqayn doona wariye Xasan Cabdi Axmed Iniesta, isagu bahda isboortiga si weyn ay u garanayso. Xasan Cabdi, soo dhowow.
Saaxiibkay Cabdiqaadir Qaaska, aad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada. Habeen wanaagsan, Ramadaan alkariim.
Aada u mahadsan tahay. Dabcan kulamo dhowr oo xiiso badan baa markaasi jiray maanta. Haddii aan ku horeyno kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa laga bartay maanta?
Markaad eegto runtii, Qaysow, ciyaarihii dhacay horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Liverpool oo kale bandhigay samaysay inay shan gool ku badisay, tiro intaas guula la eg horta seasonkan Liverpool inay ku badisaa wax runtii dhif iyo naadiray ahayd, weliba waktiga adag ee Klopp uu wajahay, waa ninkan lagu magacaabo Arne Slot uu wajahay kadib bixitaankii Jurgen Klopp. Kooxda Liverpool inay sidaas isugu aado oo shan gool ay dhaliso, natiijo noocan ay soo bandhigto, runtii wax ku culus oo kooxda hadda ugub u ahay noqonay taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin sidaas oo ay tahay, weli Arne Slot kooxdiisu waxaad moodaa tartanka horyaalka England ee Premier League hadda shuqul kuma lahan, shaqana kuma lahan. Laakiin waxaa aniga ii muuqata in uu macalinkan yahay macalin samaynayo xoogaa isu soo celin ciyaartoyda kooxda Liverpool oo hore u kala daatay. Nidaamka hadda kooxdu ay ku ciyaaraysa markaad eegto, in weerarka Cody Gakpo kale, ciyaartooygan lagu magacaabo Ekitike oo isagu nambarka 9aad hadda aad moodo inuu ku aaminay, Maxamed Saalax oo kale oo doorkiisa loo soo celiyey, waxaad moodaa inay wax badan kooxda caawinayso oo weerarka khibrad badan hadda Maxamed Saalax uu ku kordhinayo. Ninkan lagu magacaabo Ekitike oo ah wiil yar oo dhalinyaro ahna, runtii waxaad moodaa isagu naftirkiisa dadaal badan uu bixinayaa. Dadaalku uu bixinayo iyo kooxda Liverpool awood ahaan hadda waxay soo bandhigaysa, runtii waxaad moodaa inaysan isku dhigmin. Ekitike waxaan ka rabnay hadda mas-uuliyad badan oo weerarka kooxda Liverpool inuu qaadi karo, laakiin taas ma muuqato, weliba iyadoo xilli uu fashilmay ninkii weynaa ee Alexander Isak. Ekitike mas-uuliyadda weerarka kooxda Liverpool inuusan ku filnayna hadda muuqata. Goolasha xataa hadda caawa la dhaliyey, inkastoo gool uu ku leeyahay, haddana qaabka uu u ciyaarayo iyo koox shan gool inay dhaliso isagoo nambarkii 9aad ee ciyaarta ciyaaraya ah, haddana uusan door ku yeelan goolasha badan ee kooxda, ama laba gool, saddex gool uusan dhalin, weli waxaad moodaa ma bisla weerarka kooxda Liverpool. Laakiin Slot waan ammaanayaa, dhaliil badan hadda ma lahan kooxdiisu inay kooxda kubadda cagta ee West Ham oo kooxaha sii degaya hadda ka mida, horyaalku hadda 10 kulan ay ka harsan tahay, dagaal adag ugu jira sidii ay kusii joogi lahaayeen horyaalka heerka koobaad ee Ingiriiska, haddana in shan gool ay ka dhaliyaan runtii wax cajiib ay ahayd. Liverpool sinaba aniga hadda dhaliil uguma haya qaabkay ku jirto iyo siduu isugu soo celinayo Arne Slot kooxda. Macallimiintii isaga la mid ahaa, fiiri, Ruben Amorim waa la ceyriyey, Enzo Maresca waa la ceyriyey, laakiin isaga weli waxaan lagu ceyrin karinaa laga dhex arkaa, Qayso, oo ah in ciyaartooy magac waaweyna loo soo gaday kooxda, jawi la qabsina kooxda weli ay ku jiraan oo way samaynayaan. Sidoo kalena weli isagu uusan isdhiibinoo marba shax uu tijaabinayo, uu leeyahay aniga kalsooniya iga muuqatay, halii aamino. Taasaa marka anigu aan ammaanayaa. Laakiin haddii aan dhihi lahaa macalin isdhiibuu noqon lahaa oo Amorim oo kale uu dhihi lahay aniga qof wax iga qaadi karta ma lahan, waxaan doonaan isticmaalayaa, shaxdan doonaan ku ciyaarayaa. Enzo Maresca oo kale maamulka kooxda Chelsea uu marar qaar dhaliil usoo jeedinayo, uu lahaa ciyaartooydan raba liima soo iibiyo. Laakiin Slot waa ka duwan yahay kuwaas, isagoo weli baan ognahay inuu suuqa kala iibsiga ciyaartooyda door badan kooxda Liverpool ugu lahayn, oo ciyaartooy isagu uu dalbaday hadda weyn oo kooxda la keenay uusan jirin. Saraakiisha suuqa kooxda Liverpool inta badan suuqa ka shaqaynayay, haddana maamulka dhaliil uma hayo, uma jeediyo, ma yidhaahdo ciyaartooygan anigu uma baahnayn, liima soo gadin. Marka wax badanaa ka dhex muuqda. Seasonkii horan horyaalku uu ku guuleysto, waa Championska hadda difaacanaya. Liverpool runtii waxay tahay iyo waxayna bartay iyo waxay qabanayso iyo wax walba oo Liverpool aan hadda ka aragno, runtii waxaa seasonka soo socda aan ka filan karnaa inay noqon karto mar kale tartamayaasha horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Cabdiqaadir.
Waa gartay.
Liverpool halkaas haddii aanu kaga gudubno, maanta waxaa jirtay sidoo kale ciyaar xiise badnayd oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona maanta ay soo bandhigtay. Barcelona natiijo weyn bay ku guuleysatay marka laga hadlayo, wiilkii Lamine Yamal ahaana waa wacdareeyey. Iyaduna maxay wargeysyadu ka qorayaan? Maxaase laga yeeri ciyaartaas?
Runtii hambaliya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Cabdiqaadir Qaysow. Barcelona mid ka mid a seasonkeedii ugu fiicnaa kulamaday ciyaaraysay caawa qaateen. Kooxda Villarreal oo ka mid ahayd kooxihii ugu adkaa Barcelona markay la ciyaarayso ayay 4 gool iyo gool kaga badiyeen. Natiijadaas waxay damaanad qaadaysaa Barcelona hadda inaysan wax cabsiyi ka qabin horyaalka La Liga Spain in hoggaankiisa mar kale laga dhaco oo lagala wareego. Goolashan hadda Lamine Yamal kooxdu uu dhaliyey ee saddexleyda gool ahna runtii waxay na tusinaysaa Yamal wuxuu dirayaa fariin, Qayso, oo uu leeyahay: anigu war Ballon d'Or aan ku guuleysan karaa, tartamaan ahay, sanadkan waan ku jiraa, wax badanaa liiga sugayaa, halii ogaada, halii fiiriyo. Yacni inuuna dhahayaad moodaa fariin dadka dhaliilsan ee leh Lamine Yamal waa wiil iska boodbooda, micno ma lahan, wax ma sameeyo, inuu fariin u dirayaad moodaa. Uu leeyahay: war anigu waan u qalmaa, waan qaangaaray, waan kala go'ay, da'deedu way kala go'day, waxaan dhalin karaa saddex gool, wax saas camal inuu fariintaas dirayaad hadda moodaa. Oo taageerayaal badana hadda xataa Barcelona ninkaan shaki ka qabo lahaa, ninkan dumarkuu badsaday, hasaawihiisa batay, tababarka kuma fiicno, waqti horuu soo gabagaboobi karaa, waddada Neymar uu ku socdaa, waxyaabo badan oo sidaasaa la dhahayay. Laakiin waxaad moodaa hadda toddobaatadii ugu dambeeyey siduu u ciyaaraya markaad eegta Lamine Yamal, runtii Qayso wuxuu sameeyey wax aad loo ammaani karo oo ah inuu kooxda isagu dhabarka ku sido, inuu isagu yahay hogaamiyaha hadda kooxda Barcelona usoo baxay. Sawiro 18 sano jir saddexlee goolal kuu dhalinaya ciyaar weyn oo La Liga kooxdu natiijay u baahnayd, Real Madrid kaabiga ay ku haysay. Weliba natiijadan caawa aaday ugu baahnayd kooxda Hansi Flick. Hadda hogaanka 64 dhibcood ay ku hayaan, weliba waa afar dhibcood oo nadiif ay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Inkastoo kulan baaqi Real Madrid ay gacanta ku haystaan, haddana kulankaas natiijadiisa wax kastay noqon kartaa. Kuma tashan kartid oo ma dhihi kartid kulankaas waan badi karaa, anigaa guusha le, ma dhihi kartid. Waa kulan mar walba farqaha lagu dhegi karo oo lagu qabsan karo. Marka hambaliya kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ku jirtaa season qurux badan oo aan isleeyahay alay leeyahay seasonkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Real Madrid uma babac dhigi karto, iska badaa Atletico Madrid ama koox kale. Marka Hansi Flick ammaantaasoo dhan leh. Weliba falanqayntii horaan kuugu sheegay, Barcelona sanadkan way kaga cadcaddahay Real Madrid dhinac kasta, sababtoo ah Real Madrid xilli aan loo baahnayn isbeddel tababar samaysay, Alonso ceerisay, Arbeloa way keentay. Marka taas naftirkeedu waxay ka dhigaysaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay cashir ka bartaan. Ma Barcelona macallin ma ceeriso haddii xitaa ay ka jajabto seasonkaa loo dhameeyaa. Real Madrid waa inay cashir ka badataa. Seasonadii ugu dambeeyey kala bar isagoo marayaa la ceerinayay Zidane aan aragnay, Ancelotti aan aragnay, Mourinho aan aragnay, Alonso hadda arkayna ugu dambeeya. Marka Barcelona absolutely waxay ka faa'iidaysanaysaa qaladaadka maamulka Real Madrid ka dhacaya. Seasonkaana waa kooxda ugu cadcad sidaan isleeyahay aniga ay ku guuleysan karto horyaalka Spain ee La Liga, Qayso.
Waa gartay. Goor dhaweyd waxaa soo gabagabowday kooxda kubadda cagta City oo iyaduna natiijo positive ka heshay, gooli waxbana ka heshay. Markaa hogaanka horyaalka hadda markaad fiirisid, waxay hadda u jirtaa markaa farqi aad iyo aad u kooban oo ah laba dhibcood. Ka waran, ma arki doonaa fursaddii ugu faa'iidada badnayd inay hesho kooxda kubadda cagta ee City, oo ah in maanta ay markaa ay badisay kulankan? Kadibna waxaanu iman doonaa kooxda Chelsea iyo weliba umureede, laakiin bal City maanta maxaa warbaahintu ay ka leedahay?
City runtii si qurux badan kulankan kooxda kubadda cagta ee Leeds United oo ka mid a weliba kooxaha horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ugu adag in lala ciyaaro, seasonkan dhibco ka lumiya kooxa waaweyn oo horyaalka tartankiisa ku jiray ayay la ciyaartay. Weliba Leeds United ogow waxay ku jirtay kooxaha laabanaya ee aadka markaasi ugu cararaya heerka hoose, inkastoo kaalin fiican hadda meelaha sare ay imaanayso, laakiin haddana weli 10 kulanaa dhiman, inay 10kaas kulan dhibco badan khasaariso ma aysan rabin. Taas marka waxay ku tusinaysaa kulanka ay la ciyaareen Manchester City wuxuu ahaa mid ka mida kulamada ugu adag ee Guardiola kooxdiisa la tusiyey bandhig ahaan iyo ciyaar ahaanba. Hadda laakiin taas waxaan ku iloobaynaa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda lagu kala fiican yahay, Qayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, suuqan kala iibsiga ciyaartooyda markuu galayay wuxuu keenay ciyaartooy uu islahaa alaylehe kuwaan hadda hore kugu joogay Markay daalaan neef cusub kooxda, yacni ciyaartooy rabitaan ah inuu koob ku guulaysto ay ka muuqato kooxda keen, sababtoo ah hadda shan horyaal iyo wax lamid ay ku guulaysteen ciyaartooyda Manchester City jooga. Haddana hadda raggii ugu dambeeyey mid ah koobo fiican uu sii maraa kooxda, horyaalo fiican uu kula guulaystay. Marka rag cusub oo iyagu u caaboon horyaalka inay ku guulaysan karaan keen ha, taasna waa ku guulaystay. Hadda waad arkaysaa nambarkii saddexaad ninka ka ciyaarayay kooxda Wolves ay ka keeneen gool ka caawiyey. Waxaa dhaliyey Semenyo, isna kooxda Bournemouth laga keenay. Laba ciyaartooy oo cusub, midna waa caawiyey, midna waa dhaliyey. Waxay ku caawinaysaa marka dhiig cusub kooxdaada aad kusoo darta adigoo tartan ku jira inay horyaalka kaa caawiyaan, sababtoo ah raggaan horyaalkuma soo guulaysan. Dhiig cusub waaye, energy cusub ay hayaan, waxay rabaan inay horyaalka markaasi ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kula guulaystaan. Laakiin ciyaartooydii hore way isdhigteen. Phil Foden oo kale hadda fiiri, tirada horyaal uu ku guulaystay ma aamini kartid. Haaland oo kale, Bernardo Silva oo kale, ciyaartooyda noocaasi oo kale ah horyaal hadda baahi uma qabaan marka laga reebo Champions League ay raadiyaan, bandhigyo shakhsiya ay raadiyaan. Laakiin horyaalka Premier League ciyaartooy u caaboon markaad kooxdaada kusoo darto, horyaalkii la haysta, runtii wax qurux badan ay qays u tahay. Waana laga arkay hadda kooxda kubadda cagta ee Manchester City laba dhibcood ay usoo jiraan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal hadda iyadaa dhankeeda marka biyaha ay usoo godan yihiin, ay kusoo fooraraan, sababtoo ah waxay la ciyaari doonaan Chelsea. Laba dhibcoodaa loo soo jiraa. Haddii Chelsea ay dhibco ku lumiyaan marka kulanka kale xiga ee Brighton kadib Manchester City waxay noqon doontaa xisaabtan marka labada kooxood u dhexeeya tartanka horyaalka England ee Premier League. Waxaan isleeyahay marka hadda waxaa bilowday tartankii rasmiga ahaa ama wejigii rasmiga ahaa ee tababare Pep Guardiola uu ku doonayay in uu horyaalkan kaga faramaroojiyo tababare Mikel Arteta oo kooxda Arsenal hogaamiya. Marka bandhigan ay sameeyeen runtii niyad dhis fiican uu yahay Manchester City hamigoodii horyaalka England ee Premier League seasonkan ay ugu jireen, waana guul runtii qurux badan oo ka caawinaysa koox Arsenal oo kulan weyn leh inay horyaalkii laba dhibcood ay kasoo dhigaan. Farqigiisa xiisay runtii usii yeeleen oo taageerayaasha xataa hadda horyaal lagu tartamayo la daawan karay arkayaan. Waxaa kasii xumaan lahayd in caawa City inta laga badiyo, Arsenal oo shan ku haysa Chelsea ay ka badiso, sideed dhibcood ay tagto. Inkastoo taageerayaasha Arsenal sidaasay u fiicnaan lahayd, haddana horyaalka xiisadiisa iyo xamaasadiisa qayso halkaas ku dhumi lahayd. Hambaliya Manchester City, sidaan hore u dhahay weli waan aaminsanahay waxay kooxaha kala dheer yihiin Pep Guardiola oo ah macallin falsafadiista ah oo taatikiista ah oo mid ka mid a macallimiinta ugu fiican ee saaxadda kubadda cagta qarnigii ugu dambeeyaan isdhihi karaa, anay qarniyaan siin karaa xataa Guardiola markaad eegto siduu.